Wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Hargeysa, waxaana kulan la yeeshay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Warkaasi waxaa inoo soo diray waryahayaga halkaasi inoo jooga Cabdifataax Cismaan Cali.
Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Michael Keane oo booqasho ku yimid Somaliland ayaa kulan la qaatay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse. Markii kulankaasi soo dhammaaday ee warbaahinta waxaa si wada jira ula hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Dr. Sacad Cali Shire iyo ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Ugu horreynna wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland oo ka hadlaya waxyaalihii ay ka wada hadleen ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay iyo madaxweynaha Somaliland ayaa waxaa hadaladiisii ka mid
Ugu yimi wafdi ka socda Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa uu hogaaminayo Michael Keating oo ah ergeyga gaarka ah ee xogeyaha Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa. Madaxweynaha iyo isagii wafdigiisuba ay la kulmeen, waxaanay ka wada hadleen waxyaabo fara badan oo la xidhiidha shaqada iyo iskaashiga Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa iyo Somaliland. Waxyaabaha waxaa ka mid ah arrimo la xidhiidha siyaasadda, dimuqraadiyadda, nabadgelyada, dhaqaalaha, mucaawinada. Si wanaagsan iyo jawi wanaagsan ayuu kulankaas uu ku dhacay. Waxaan rajeynayaa insha Allah in awalba xidhiidhkii wanaagsanaa ee wada shaqaynta ahaa ee aynu la lahayn Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa inuu halkaa kasii socdo.
qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa ugu horreyn shacabka reer Somaliland ku hambaliyey doorashadii 13-kii bishii Noofembar ka dhacday dalka. Waxaanuu sheegay inay madaxweynaha ka wada hadleen waxyaalaha muhiimadda ay siinayso dowladdiisu sidii ay Qaramada Midoobay ugula shaqayn lahayd.
I'm here to come and meet the new president and his new government. We've just had a very good discussion about the priorities of the new government, and I was able to congratulate the people of Somaliland through him for the elections last year.
Noqonaysa tii ugu horreysay booqashadan ayaa noqonaysa tii ugu horreysay ergeyga Qaramada Midoobay qaabilsan arrimaha Soomaaliya uu ku yimaado Somaliland tan iyo intii la doortay madaxweynaha cusub ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Cabdifataax Cismaan, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.